Meeshii Xamar la odhan jiray cudur baa ku dhacay layahaa Puntland. Cali Wajiis shalay weynu ogeyn. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa speech media bixiyey hadal isagoo hortaagan golaha Senate-ka ee dowladda federaalka. Waxaan la yaabanahay wasiirkii dhammaaya wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu ku leeyahay in Boosaaso diyaarada yimaadaan waa ognahay, laakiin waxay qaadaan iyo waxay keenaan warkama hayno. Waxaa jirtay laba reer baa islaayey oo layahay Awal iyo Arab wakhti hore, wakhtigii qabaa'ilka lahaa. Waa tuu Allahu naxariista Aadan Carab ku gabiyey, "Awal iyo sidii Arabna waa iman karaysaa." Dee waa laba reer oo aad u kala fara badan, waa laba reer oo aad u kala fara badan oo miisaan ahaan nambarka tiro kala fara badan. Marka awalka isbidayay oo de ka fara roon. Barqad goor barqa ah oo aan col iyo abaartoona laga guurin, sida la wariyo, waa uun sheeko la wariyo, ayay u yimaadeen beel meel deganoo Arab ah. Dabeedna waxayaan guura. Xilligaasoo kale lama guuro, barqo 10-ka subaxnimo, 11-ka meelaha lama guuro. Dadku ama way galab caraabaan geedigeenna, innaga dhulkeenna, ama waa la galab caraabaa ama waa la jarmaada guureeyaa marka la guurayo. Dabeedna dumarkii baa la soo qabta awrta, inoo soo qabta awrta. Dabeedna gabadh baa awr soo qabatay. Awrta had iyo goor dumarka Soomaalidu markay rarayaan way ku heesaan. Marka gabadh baa awr soo qabatay, waxay tii: "Raggayaga raggii qabay miyaa laga roor riiraash, ma isqaawinteeda loo qora weya?" Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogta weydiinaya, war gabdhihii foolanayey ee umulayey waa tii Gedo loo diiday in laga soo qaado, diyaaradaha la wada xanibaya. Diyaaradahan Boosaasi ee aan la xanibi karin bal noo sheega. Dowladdan waalatay ee Xamar joogta iyo dadkan waashay ee Xamar joogow, wargada wixii lagu hayay waynu garanayo, diyaaro quroo degta iyo mid quroo aada la waaye, idinkaana xanimi jiraye. Diyaaradahani ma drones-ka aan raadaradu qaban baa? Diyaaradahan un aad madax iyo shacabba uun ku eedaynaysaan meesha la yidhaahdo Boosaaso, ma diyaaradaha nooca ee wagaska la yidhahdee aan raadaradu qaban baa? Ma kuwa aan bal sharxa dadkan afkii loo kala qaadayo ee Xamar joogo, eedan aad la daba joogtaan Boosaaso. Caawa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka abaa hadlaya. In la yidhaahday ahayd dalka adaa ka wasiir ah, maxay qabataa wasaaradda duulista hawadu? Waan wasiir wuxuu ku leeyahay ninkii caaqilka ahaa ee 3-4 bilood ka hor lagu dilay somewhere in Bari Sanaag, haddaad noo dirteen buu ku leeyahay. Bal dowladnimada Soomaaliya ka jirtaan idin tusaya. Haddaad noo dirteen baadhis baanu samaynayna, haddaad baadhis noo dirteen waa samaynaynaa. Waa dadkii dalka iyo dadka mas-uuliyaddeeda hayay baa waxaa ku hadlaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war ka quusta waxa kan. Waxaana dowlad maaha, waxaan haddeer jiraa dowlad maaha, waaba dad wareersanba, aqoon dowladeed ma yaqaanin, wax kala garan maayaan. Bal ninka qof shacabkiisii oo la dilay 3 bilood kadib laga codsanaya, maxaad arrintan baadhis ugu samayn weyday ee kule haddaad noo dirteen, weliba haddaad noo dirteen. Marka waxaan waa disgusting. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxaan ka gilgisha, waxaan ka gilgisha, waxaan dowlad maahe, waa yaciisnimo wey. Waxaan noocani waa wax aada u liita. Waxaani magacii dowladnimo waa ceebeeyeen, dalkii waa ceebeeyeen, dad waxbaba kala garanaya maaha. Bal ninka kule wadankiina anaa wasiir ka ah, dowladda shacabka Soomaaliyeedba markay Kismaayo iyo Doolow iyo aadayeen waa tii loo diiday duulimaadada eh. Waay may macneeyaan sababta aanay u xanibi karin oo u joojin karin diyaaradaha Boosaaso? Maxay tahay sababtaas?
Waxaa layna tusayaa sida qayimkii dowladnimada Soomaaliyeed loo baabiiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leenahay kooxdan koox Brigate Rossa abaa qabsatay waddanka. Ilaahay kuwan meel ummadda ha uga dhigo dad juhalo ah oo aan dowladnimo wax ka aqoon oo wax baranin oo hadday wax barteen balaayo kala dhaafsay. Waxa kan ummadda Soomaaliyeed waa inay si toos uga hortimaadaa dadkani. Dadka wixii in horey u baabi'iyeen intaa dhan daba iska raacinaya. Wiilkan waaba wiilta dhahay oo afka loo kala furay. Beri waxaa jirtay nin xanuunsanayo oo aada u itaalyarbaa, nin xanaaq badan buu haya. Marsaani wuxuu odhan jiray ay isku cid yihiin, "War noo daaya quraarada 100-ka halaada, annagaa qooqsanay." Wiilkan Fiqi la yaahdee la qooqiyey ee dhabi lisanaya ee cidduu doonana calada ku saydhaya, aqoonna halkaa ka joogto, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah inuusan ka warrami karin wadankiisa waxa soo galay iyo waxa ka baxay, aqoonna halkaasu ka jooga. Waa ninka kule haddaad noo dirteen baadhis baanu samaynaynaa ninkii caaqilka ciddish. Berigii gabdhuhu wada hadleen ay gabadhu tiri raggu adakaay, gabadha caqliga badan tiri ma adkee, wax ka jilicsan buu helay, maxaan dee kaga daalaya? Waa wiil reerkan usoo baxay shalay miyay ahayd talow? Daraad baan arkayay isagoo laba wiil oo reer Garoowaa gacanta haysta. Aleleh aleleh, midna hayga hadho, karin baa laysku wasaan, hayga hadho bay tiri gabadhi. Alele nimankii Maxamuud Salabaane odhan jiray annagaa Soomaaliya xidhno oo fura. Muxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud, ilaah u naxariiso, muxuu yidhi? Waxbayaan matooba yeeshaan leymar daadihin, waxbayaan rag mudanaan nahay lay maqmaqashiin, waxbayaan macnaa la'aan xaraga suuqa lay marin. Nimankii Maxamuud Salabaadi wiil habaagdiir inta gacmaha soo qabta leeyahay, kaalaya aynu Garowa soo gubnay. Dee horta adduunkii oo nafsi baa iska jira, laakiin anigu waxaan leeyahay dowladdani way sarkhaantay, geed cimraan bay cabtay, waxba kala garan mayso, iyadii baa isceebaynaysa. Waxaan ummadda Soomaaliya leeyahay meel aad joogtaanba waxaan waxa laga qabto oo si toosa ha looga hor yimaado, ha lagu banaanba. Kuwani dowladba maaha, adduunkiina inagu ceebeeye, innaga dhexdeennii waa ku ceebaysan yihiin, meelna inooma fiyooba. Marka waxaani dowlad mahae, koox la odhan jiray yaa garanaya Brigate Rosso? Brigate Rosso niman la odhan jirayoo 70-yaaskii, 70aadkii caanka ahaa Talyaaniga oo maafiya ahaa, Brigate Rossa Soomaaliya qabsatay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bal ha ku baraarugeen. Wakaa wasiirkeennii maanta malaa saddex jeer mise afar jeer buu hadla, afkii baa loo kala qaaday. Wax xigmaa uu ka hadlayaan ma jirto. Wax allaala wuxuu ku hadlaa wuxuu dowladda ka tirsan ku ceebeynayo iyo wuxuu dadka Soomaaliyeed ku kala fogeynayo. Simple, intaasunba waa ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Qoladii aan ka soo jeeday dee idinkana galabtu shaabadii idinku dhufsada, meel laba badba, meel laba nin dhaafaya maaha. Idinkana wixii Puntland idinkaga cabanaysay maantu misigta waxaan arki jiray berigii dowladdii Soomaaliya jirtay, xoolaha marka la iibsado, ariga jarka ah ama ahminka ah, iyadoo shaabad daamur lagu dhufto oo dowladda hoos ku dhufato, idina shaabadii galabta misigta idinkala taagsaday in uu ciidama idinka qoranayo uu Puntland ku weeraro, waana wixii ay Puntland idinkaga cabanaysay. Marka nin cidnaba dhaafaya maaha, meel laba nin dhaafaya maaha inuu ummadda Soomaaliyeed isku diro oo ummadda Soomaaliyeed isku gubo oo wadanka ceebeeyo. Marka waxaan dowlad ma aha in la eegtaba ma ahan. Waxaan leenahay meel aad joogtaanba waxna laga hor yimaado haddaad doonaysaa in wuxuuna idin badbaadaan. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.